4 bil kadib waxaa dowladda federaalk Soomaaliya dagaalo badan oo isbarbar socday oo ay ka mid ahaayeen duqeymo ay u geysanaysay ciidamada ama xubnaha ka tirsan kooxda Al-Shabaab ee ku sugan degmada Bariire, waxaa caawa dowladda federaalk Soomaaliya u suurta gashay in guud ahaan ay gacanta ku dhigto magaalada Bariire oo istaraatiiji ah, islamarkaana ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose. Dagaal faraha la isaga gubtay oo maanta dhacay ayaana la sheegay in kooxda Al-Shabaab halkaasi looga saaray, iyadoona sidoo kaleeta la sheegay in halkaasi lagu gaarsiiyey khasaare aada u fara badan. Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga ee xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya oo warbixin ka bixiyey dagaalkani dhacay islamarkaasi ka dhacay Bariire, waxa uu sheegay in dagaalkaasi kooxda Al-Shabaab jab xoogan lagu gaarsiiyey, islamarkaana looga dilay dad uu sheegay inay tiradeeda ay kor u dhaafayaan ilaa iyo 100 ruux. Dagaalkan ayaana waxaa sidoo kaleeta la sheegay in kooxda Al-Shabaab looga furtay hub aada u fara badan, islamarkaana ilaa ay haatan gacanta lagu hayo xubno badan oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab, kuwaasoo maxaabiis ahaan loo qabsaday. Qaar ka mid ah saraakiisha dagaalkan hogaaminaya islamarkaana qeybta ka ah dagaalka oo warbaahinta la hadlay waxa ay sheegeen in ay gacanta ku hayaan islamarkaana ay hayaan meedad aada u fara badan oo ah kooxda Al-Shabaab, kuwaas oo ku sugan goobtii uu maanta lagu dagaalamay, gaar ahaan magaalada Bariire. Dagaalkan ayay sheegeen amaba meedadkan ayay waxay ku tilmaameen in waqti xaadirkan aysan suurtagal ahayn in si toosa loo soo bandhiga, balse maalinimada berida ah ayay sheegeen saraakiishu inay si toos ah ay usoo bandhigi doonaan. Dagaaladan inta badan soo laalaabanayay ayaana ugu dambeyn dowladda federaalk Soomaaliya waxa ay caawa xaqiijisay guushii ugu dambeysay oo ahaa inay gacanta ku dhigtay deegaanka ama waa degmada Bariire ee ku taalo gobolka Shabeellaha Hoose. Waxaana sidoo kaleeta wasiirka wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya uu ammaan iyo bogaadin hawada u mariyey ciidanka xoogga dalka Soomaaliya oo guushan miro dhaliyay, islamarkaana shacabka Soomaaliyeed daaweeyey qulubtooda, maadaama muddooyinkii ugu dambeysay uu sheegay inay jireen siyaasiyiin inta badan hadalhayn ka dhigtay in kooxda Al-Shabaab ay suurtagal ka tahay amaba ay suurtagal tahay inay la wareegaan qaybo badan oo ka tirsan gudaha dalka Soomaaliya. Wasiirka waxa uu sheegay in siyaasiyiintaasi hadalkoodii uu maanta amaba u muuqdo inay beeniyeen ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, islamarkaana ay xubno badan oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab ay halkaasi ay maanta lagu laayay, islamarkaana deegaankaasi oo muhiim ah looga qabsaday. Waxaa sidoo kaleeta la sheegay in kooxda Al-Shabaab ay halkaasi ay uga tageen hub aada u fara badan, maadaama goobtaasi si awood leh ay ciidanka dowladda federaalk Soomaaliya ay uga bal markaasi uga saareen goobihii ay ku sugnaayeen. Waxaa sidoo kale la sheegay in laga hayo siro badan oo ay halkaasi iyo dukumentiyo halkaasi yeelay oo ay kooxda Al-Shabaab halkaasi ay uga tageen, sida uu xaqiijiyey wasiirka wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi. Saraakiisha sidoo kaleeto waxay bulshada Soomaaliyeed ka codsadeen inay taageeraan dagaalkan, islamarkaani amaba dagaalkani ay qayb ka noqdaan si kooxda Al-Shabaab deegaanada badan oo ay dhibaatada ku hayaan ay gacanta uga saaraan, islamarkaana ay u noqdaan deegaano nabdoon oo xor ka ah kooxda Al-Shabaab. Dagaalkan lagu qabsaday Bariire ayaa u muuqday in guul weyn ay ugu dhigan tahay dowladda federaalk Soomaaliya, maadaama muddooyinkii ugu dambeeyey amaba bilooyinkii ugu dambeeyey gobolka Shabeellaha Hoose ee dagaalo noocan ay kusoo laalaabanayeen, gaar ahaan magaaladan Bariire iyo sidoo kale deegaano kale. Ugu dambeyn caawa dowladdu waxa ay gacanta ku dhigtay Bariire, iyadoona sidoo kaleeta sheegtay in jab aad iyo aad u xoog badan la gaarsiiyey xubnihii ka tirsanaa kooxda Al-Shabaab. Sidoo kaleeta dowladdu waxa ay sheegtay inay jiraan tirakoob lagu xaqiijinayo firxadka iyo sidoo kaleeto meydadka kooxda Al-Shabaab, maadaama xilli dambe ay tahay, islamarkaana la baadi goobi doono meydadkooda, sidoo kalena lasoo bandhigi doono markii ay bal markaasi ay arkaan amaba ay aragto ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya, iyadoona shacabka Soomaaliyeed lala soo wadaagi doono. Wasiir Fiqi waxa uu bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaan siyaasiyiinta, waxa uu uga digay in dalkani uu yahay dal Soomaaliyeed, islamarkaana aysan suurtagal ka noqon karin in bal markaasi la barbar dhigay in ay cid kaleeta ay gacanta ku dhigto, isagoona sheegay in dowladda federaalk Soomaaliya ay tahay mas-uuliyadda keliya ee dalkani qaadi karto amnigiisa iyo guud ahaan dowladnimadiisa. Waxa uuna beeniyey siyaasiyiinta inta badan dhaliilo amaba ciidamada dhaliilo yiraaho ma awoodaan inay amniga xakameeyaan amaba kooxda Al-Shabaab ayaa qabsan karta qaybo ka mid ah gudaha dalka Soomaaliya. Aragtidaada qaybta hoose ee faallada inagula wadaag, waadna ku mahadsantihiin daawashada muuqaalka.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.